الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم daawadayaal. Waa showgii maalinlaha ahaa ee Gaar Haye idin soo gaarsiin jiray. Waxaan idinla socodsiinayaa anoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaan idiin haynaa barnaamij taxane ah oo la yidhaahdo Daddhis. Sideedaba dadkii dhisani dal waa dhisan karaan, laakiin dadkii aan dhisnayn wixii loo dhiso iyo waxay dhistaanba cid kale u dhiseen. Mawduuceenna caawa wuxuu ku saabsan yahay guddiyo arrimihii xallintii khilaafaadkii Gaalkacyo, Cagaare oo u dhexeeya xuduudda Nugaal iyo Sool, Tukaraaq iyo arrimo la xiriira waddada isku xirtaa Dongoroyo iyo Eyl. Caawa waxaa marti noo ah Dhaktar Sheekh Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray dhismaha waddada isku xirtaa Dongoroyo iyo Eyl. Marka barnaamijku waa daddhis iyo daldhis labadaba. Shiikhu arrinta daldhiskana waa ku jiraa, tan heshiisyada iyo dadkii dhisayna waa ku jiraa. Marka sheekh, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal Cabdilwaaxid, aad baad u mahadsantahay.
Marka dadweynaha waxaanu ku leenahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Barnaamijku waa online, marka ha la share gareeyo insha Allahu. Waxaana sponsor gareeyey barnaamijkan guddigaas isku xirka waddada loo xilsaaray Eyl iyo Dongoroyo. Sheekh, sidaa la socotidba waxaa deegaanka Puntland booqasho ku joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mar uu Xamar ka hadlayay bilo ka hor, arrinta daba heshiinta wuxuu ka dhigay xoogaa inaysan muhiimad lahayn. Wuxuu yidhi wax khilaaf yar baa jira. Laakiin hadda waxaa ka soo yeeray markuu Puntland soo gaaray hadal aad u qiimo badan oo ah sanadka 2018-ka inuu u bixiyey sanadkii dib u heshiisiinta. Marka guddiyadiinni miyaa tala siiyey? Ma isarteen madaxweynaha? See u dhacday soo dhoweyntii xafladda madaxweynaha?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaal Cabdilwaaxid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana sidoo kale barnaamijka Gaar Haye oo aad daadihinaysana isagana waan ka shukrinayaa martiqaadka aad noo fidiseen. Markaan usoo laabto su-aasha aad soo jeedisay oo ku saabsan madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada hadal oo kala duwan oo midna Muqdisho uu ka yiri, midna dhulka markuu hadda soo arkay uu ka yiri. Dabcan laysa alkhabru kalmucaayana baa la yiri. Waxa markaa aragto iyo marka lagaaga sheekeeyo waa laba shay. Marka dabcan markii hore madaxweynuhu uu saas lahaa, waxaa dhici karta dee shaqadu inay ku cusbayd, hawshana inuu maaragtaysaa uu ka eegayey, maxaan ku rahaa, top view waxa la yidhaahdo, marka kor wax laga sawirayo inay u muuqatay. Laakiin markii shaqada lasoo dhex galo oo wixii xaqiiqadooda uu arkay, ama annagu aanu u sheegno ama isagu labadiisa indhood ha ku arko, labaduba waa iskeenayaan. Wuu garanayaa hawshu inay aad u ballaaran tahay, qiimo badan ay leedahay. Had iyo jeer galo korka smooth buu ka yahay marka la arko, laakiin marka la dhex galo waa kugu ballaaranaysaa. Sababtaasay ugu mahmaahna waxay yidhahdaan "The devil is in". Marka shayga la dhex galo markaasaa dhibaatadiisu aada u muuqata. Madaxweynuhu dabcan safarka uu ku yimid Puntland, gobollada kale ee dalkana uu ku mari doono, waxay wax badan ka bedelayd markii uu arrinta theoretical ama yani maskax ahaan, cilmi ahaan, madax ahaan uu uga hayay. Waxaa iska bedelay wax badan oo uu arkay. Wuxuu arkay dalkeena Soomaaliya xataa inta sida uu u ballaaran yahay. Wuxuu arkay sida ummaddu ay dowlad u doonayso oo loo jecel yahay. Wuxuu arkay meelaha uu tegey iyo dhulku inay xataa xagga nabadda Soomaaliya inay ku kala duwan tahay, oo meelaha qaarkood qofku uu dadka iska dhexgeli karo, iska lugayn karo, meelaha ay dhacdo meelaha qaarkoodna in la ilaalinayo. Marka dalka dhex gasho waxyaabo fara badan oo ku kala duwan yahay baa kuu soo baxaysa. Waxyaabaha aad madaxweynuhu ula yaabay waxaa ka mid ah dad uusan weligiis arag oo aysan ismaqal.
Oo uusan filayn inuu xataa yacni isfahmi doonaan hadal ahaan ka sokow Soomaalinimo, oo uga dhici karto hooyadii iyo aabihiisay u jecel yihiin ka badan inay u jecel yihiin ama la mid ah. Arrintaasi aad iyo aad bay maskaxdiisa wax badan uga beddeshay, ugana bedeli doontaa. Puntlandna kuma ekaan doonte, meel kasta uu tago wuu kala kulmi doonaa. Laakiin anigu doorashadiis, yani safarkiisa, waxaan ku soo koobay oon hal kelima haddii aan ka oran lahaa, waxaan oran lahaa madaxweynaha waxaa u soo baxday "Somalia is Puntland and Puntland is Somalia." Very one word oo haddii la oran lahaa waa saas. Yacni Puntland Soomaalinimadii runta ahayd buu ka arkay, oo reer Puntland inay waxa koobaad bacdallahi islaamkooda ka sokow number one qadiyadda Soomaaliyeed muqadas u tahay, dalka Soomaaliya inuu Soomaali yahay, ama ka joog Lughaya iyo Koonfur iyo Galbeed, Buula Xaawo, maxaan ku idhaahdaa, Boorma, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhabo, meeshaa rabta ka jooga, Soomaali inay Soomaali tahay, reer Puntland inay rumaysan yihiin. Sidaa darteed suldaanka wuxuu ku maamaahay markuu khudbadiisa akhrinayay, wuxuu yidhi hadday dhici karto dadka qaarkood inay moodaan si gaara in loo jecel yahay Maxamed Cali Cabdullaahi Farmaajo, hadday dad moodayaan si gaara in loo jecel yahay, nin dhinac joogay buu yidhi oo maaragtay odaya oo Jeelle wuxuu ku yidhi, hadduu Jeelle yahay, Jeelle hadduu yahay iyo hadduu Farmaajo yahay, waa isugu kaaya mid. Waxa annagu aanu cisaynaynaa oo karaamaynaynaa oo jecel lahay waa title-ka uu qofku wato oo ah madaxweyne Soomaaliyeed. Taasaa asala. Marka wax la yaab le buu ka arkay, dadkii daawanayo ka fogaana wax la yaab le bay ka arkeen. Annaguna talooyinkaanu siinay, taa hadda aad i weydiisana way ka mid ahayd, kuwo kalena way ka mid ahaayeen. Si aad iyo aad iyo aad u wanaagsanna waa ugu guuxay, meelaha kalena waa laga siin doonaa. Waa mahadsantaha.
Sidaad u tagtay magaalada Gaalkacyo oo dhibaato aad u culus ka socotay, waxaa la sheegay markaad ku soo noqotay Puntland inaad hawl culus gashay. Sida hadda muuqataa hawshii mirdhal bay noqotay, oo maalin dhoweyd Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa tegey, heeruu gaaray isaga iyo wafdigiisii iyo madaxdiisii ilaa uu yidhaahdo Xaaf hadduu maqan yahay annaga anaa beddelaya, waa isbedelaynaa, waa ismatelnaa. Marka see idinku suura gasho wakhtigaa yarkaa inaad hawlaha saas u qurux badan iyo isdhexgalkaas aad ku gaartaan?
Horta waxyaabo fara badan baa Ilaahay inoo hirgeliyey ummadda Soomaaliyeed inay hal qoys tahay, in isku hal qof tahay, isku calool tahay, isku diin tahay, isku dub tahay, isku dhaqan tahay. Ummaddu maalinba maalinta ka dambaysa waa ay sii fahmaysaa, intay isu jirtana waa isaga soo dhowaanaysaa. Howlaha anigu hadda ma sii dhexgeli karo, laakiin dhowr tusaalo yaryar baan kaaga soo qaadayaa. Tan ku aadan markii dagaal dhex maray labada beelood ee walaalaha ah ee Galmudug iyo Puntland sanad ka hor, waxyaabo sahlan baan samaynay. Aniga waxaan sameeyey waxa la yidhahdo press release. Press releasekaan sameeyey waxaan soo dhigay hooyaday iyo walaashay iyo aniga ayaa isdhinac taagnay. Markaasaan waxaan ku idhi dadka dagaalka naga dhex tuuraya waxay rabaan inay yidhaahdaan aniyo hooyaday Galmudug iyo Puntland annagoo ka soo jeedna baan isdilaynaa. Caqliga aynu wadno oo dhan ma intaasa? Caqliga aynu wadno oo dhan haddii ay tala tahay aniyo hooyaday inaanu noqonno laba dowladoodoo iska soo hor, labadadoo iska soo horjeeda, war caqliga noocaasa iyo diinta noocaasa iyo fikirka noocaasa iyo theory-ga noocaasa xaggee adduunka ka jira? See bal wax ka keena. Qofkii arkaaba waa khushuucay, waa ooyey, wax goobay. Waxaad akhrinaysaa marka hore been calan beena dadka loo saaraya oo qabiila, laakiin markaad tidhaahdid oo soo dhawaysid oo tidhahdid war qabiilkaa sheegaysa wuxuu matelayaa iyo walaashay oo isdhinac fadhina, kee baad rabtaa inuu bal adigu sheeg. Hadalkii baa ka wada dhumaya dadkii oo dhan. Waxyaabaha waxaadan iga ogeyna waxa ka mid ah, Cabdilwaaxidow, oo aanan rabin halkan laga ogaa, laakiin dantu iigu kallifaysa.
Tix gabaya baan ka tiriyey oo odhanaysa: dad Ilaahay oo dad isu jecel oo dar wada yaalla, oo aan weligood dagaal marin, oo dad Ilaahay oo dad isu jecel oo dar wada yaalla, oo maxaan irid, dumar iyo rag soo kala farcamay, diinna wada haysta, oo aan ruuxna ruux daari jirin daa'im abidkooda, waa kaa xumaha loo dabiray oo laysu dudaya oo qoloba qolo diidantoo laysu dabarjeedshay. Ilaahayow na daawee, adaan kuu dugaalnahay, aan dufku ba oo dufku baxa kuwii diidanow daris walaalaynta. Marka inaan hadda soo xasuusto ma rabin, laakiin sidaa su-aasha ii weydiisay bay iiga timide. Haddaan rabo gabayga inaan tiriyana isagoo wanaagsan baan kuu tiri la intaa ka dheer, laakiin xikmaddu waa taa un. Marka taas iyada horta intaasaan uga soo haraya, oo markii arrintaasi ay timid waa wiil iyo hooyadii waxaa la isku dirayaa, caqli iyo cilmi iyo wax bani aadam fekeri karana ma aha. Waxaa tusaalaha labaad aan kuu sheegayaa wuxuu ahaa hadda waddanka safarkaygii hore kadib ama hawshaa hore kadib, oo aan shaqooyin badan qabanay oo dadka walaalayntiisa ka sokow, markii qarxi dowladda hoose iyo cisbitaalkii ugu weynaa Puntland ama ugu taariikhda dheer cisbitaalada Soomaaliya la qarxiyey, oo anigu aan meeshaas tegey oo gurmadkii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyo tegey aan ahaa, dhaqaale iyo moral support iyo maxaan ku idhaahdaa abiil adduunka kale aan u gudbiyey intaba aan u tegey. Markaan meesha u tegey, dadkii aan u tegnay waa isku bururay, waa laysku ooyey, waa laysku maaragtay. Walaalihii meesha aan ugu tagnay waxay yidhaahdeen: dhaqaale xagga iska dhig, adduunka inuu markii dhibaatadu nagu dhacday walaalaha iyo noo yimaadaan sidaa degdega noogu soo gurmadaan, waxaanu ku qiimayn karro lacag iyo maal iyo magac midna ma jiro. Waa markii dadku naga kala cararay, qofka noo yimi oo iskaayo garab taagoo yidhi ama waynu isla dhimanaynaa ama waynu isla noolaanaynaa, annagii lafteenna oohin iyo maaragtay waa isku burur. Taasaan kaa tusaya. Marka arrintu lacag keliya ma aha, arrintu waxa weeyaan dadkaani waa isku qof, waa isku dad, waa isku reer, waa isku magac weeye kulligood. Hadda markaan soo laabtay anoo dalka 3 wiig jooga, waxaad maqashoontihiin ama ogtihiin in dagaal uu ka socday sokeeyo reer walaalo ah oo labadeenna gacmood midig iyo bidix ah oo beelaha wada dega Sool iyo maxaan ku dhahdaa Nugaal
dhinaca. Waa usoo noqonaya midaan Sool, tan Mudug intayna ka bixin, dowladdu waxay idiin ballanqaaday, aad ka codsateen inay saaraan guddi madax bannaan oo ka shaqeeya ka hortagga colaadaha iyo dadkan dadka isku dirdira oo howlgala. Guddigaas dowladdu ma idinka dhabeeyeen mise ma hirgalay?
Guddigaasi haddee shaqadiisa waktigu ma fogeyn la bilaabay. Anigu hadda warbixin rasmiya kama hayo, laakiin waxa aan ka hayaa wax wanaagsan oo ah dadki hadda inuu walaal yahay. Marka hadduu walaal yahay, ama walaalnimadaasi ha ka timaado guddigu shaqo u qabtay, ama dadkiioo isgarawsaday ha ka timaado, nuxurka aandan lahayn dadku inuu walaal yahay waayo. Walaalnimadaasina waa jirtaa, waana sii xoogoobaysaa.
Waa tahay. Hadda arrintii aan kaa dhex galay ee Cagaare ee dadkan walaalaha ee Soomaaliyeed ee dagaalkan qabiil soo noqnoqday, waa xuduudda u dhexaysa qofkaan garanayn Cagaare iyo Nugaal iyo Sool weeye. Xaggee arrintu idiin maraysaa?
Arrintaasi waxay ahayd, anigu intaanan Canada anoo aan ka iman ayaa gudaha laygala soo xiriiray Soomaaliya oo laleeyahay arrintaasi waa arrin u baahan dadkii in la kala dhex galo, oo weliba dad ay dadku waxna ka aqbali karaan, daacadnimana uga muuqata inay u yihiin. Intaan kasoo degay aeroboortka Soomaaliya aan soo galay Garowe kasoo degay, press releasekii aan qabtay ugu horreeyay wuxuu ahaa dadka walaalaha ah oo ah labadayada gacmood midig iyo bidix ah noo ah dagaalka dhex maraya waa in la joojiyaa. Aniguna waa u howlgelayaa shakhsiyan. Isla subaxaas baan waxaan ka bilaabay simadii gobolka Nugaal. Waxaanu la xiriiray dadkii walaalaha oo dhinaca Sool, dadkii walaalaha oo dhinaca Mudug.
Aad iyo aad baanu dhowr maalmood baanu si aad iyo aad u mashquula oo full time uga shaqaynaynay. Dabeetna Nugaal waxaan kaga tagnay ilaa 40 qof oo Suldaan Saciid marka uu hogaaminayey aan soo organize garayno, aad u muhiima. Waxaanu marray Burtinle ilaa Gaalkacyo dadkii ka yimid. Waxaanu isu marray laga bilaabo Magacley, Cagaare, Maygaag, Caris, Gombur. Intaas waxa aan kuu sheegaya maanta iigu horreysay, weliga midkood ma marin sadkayga hadda ka hor intaa tuulo oo dhulkaa ku yaalla. Haddana waa xifdisanoo tuula tuulaan dusha uga haya, maxaa yeelay dhaxantoodii baan seexday, waa ku rafaaday telefoon la'aan. Waxyaabaha faniga ah oo naga soo gaaray waxaa ka mid ah inaysan telefoon lahayn oo email lahayn oo internet lahayn oo xataa warqadihii aan qoray wax lagu daabaco aysan lahayn, aan gacan ku qoray. Bal waran 100 warqadood oo la rabo 100 qof in loo dhiibo oo mid walba aad gacan ku qoraysid. Hawl badan baan ka soo maray. Waxaanu isu keennay dadkii odayaashii meesha, ismadii oo kala duwanaa oo rag badan oo kala duwan ay ka yihiin, aan kaaga magacaabi karo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo maxaan ku rahdaa Islaam Bashiir, Islaam Cabdulle ay ka mid yihiin, laakiin ilaa iyo dhowr iyo toban ismada ka mid ay ka mid yihiin cuqaal ka badan 50, cadad ka badan 500 oo qofna aan isu keennay oo labada dhinaca oo ay ka qayb galeen dadka iyagii guddiga ahaa iyo labadii dhinac oo ishayay iyo dadka dhinaca Etoobiya askartoodii meesha, maadaama dhulka ay iyagu sheegtaan ay xuduudii tahay, oo annaga runtii nala shaqaynaya marka arrintaa la fiiriyo. Marka go'aamaanu isla markiiba dejinnay, go'aamadaas haya wax alla meelihii lagu dagaalamay oo aad magacooda hadda maqashay ilaa Cagaare inaan hal askari lagu arki karin ama qof ma arkaysa qori wata inaan lagu arki karin. Ciidamadii gurmadka ku yimid qolo waliba inay meeshoodii ku laabato. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa aad muhiim u ahayd nabaddaas ku meel joojid ku xoreyn in la sameeyo. Qodob aan dejinay wuxuu ahaa inta xabad jooj ilaa shirka weyn la isugu imanayo, qofkii qof dila in qoyskii qofkaasi uu ka dhashay ay soo qabtaan oo qoyskii laga dilay ay u geeyaan si ay u qisaastaan. Haddaysan saa yeelin, qoladaas xigtadii qofka wax dilay uu ka yimid cuqaashooda iyo dadkooda waxgaradka oo dhan baa lasoo xirxiraya intii laga gaaro. 200 oo geelana waa soo dhacaya, waan haynayaa dadka xabsiga ku jiraan ilaa qofkii gacan dhiiglaha la keeno. Marka arrintaas waa loo guuxay, dadkii oo dhan way qaateen. Waxaanu keennay markay saxiixeen inaanu labadii qoys qoys walba ka keenno 21 caaqil, jiif caaqil iyo nabadoon iyo isin inay ka wada saxiixaan. Dadka iyagii dhexdhexaadinayeen aanu saxiixnay. Waxay u muuqataa Ilaahay hadduu yidhaahdo guul iyo nabad daa'ima inay halkaa ka iman doonto. Waxaana ka mid ah inaanu agu habeenkii Caris habeennimo maqribkii aanu gaari ka soo qaadanay oo intii magaalo aan kuu sheegaya habeennimo aanu ku soo dhex marray oo wax xabada iyo wax qorya midna aysan jirin ilaa aanu ku soo laabanay waddadii dheedo isku xirta Gaalkacyo iyo Garoowe. Marka arrintan nabad waa tabaa ka dhacday, dadkiina dadku ka kala dhintay, isku wada dulooyeen, isku wada farxeen, way saaxeen waa hadalladoodii iyo waana idiin soo gudbin doonaa wararkii ay yidhaahdeen, idinka laftiina la khushuuci doona. Marka waxay u baahnaayeen dadka si walaalnimo in loo dhexgalo oo daacadnimo ah. Ilaahayna waa nagu soo guuleeyey. Waxa adduunka aan ku farxo wixii iigu qiimaha badnaana waxay ahayd dad walaalahay oo dagaalamaya oo dhiig ka daadanaya heshiiskii aanu dhex dhignay. Marka taasna sidaasay kusoo dhamaatay, Ilaahay baana ku mahadsan.
Aan u galno arrinta Tukaraq. Somaliland markay ku jireen tartanka doorashooyinka oo ay samaynayeen banaanbaxyada xisbiyada, aad baa dadku ugu qancay oo ugu farxay nabadda meesha ka jirta. Daris wanaag baa jiray. Maxaa is leedahay ugu beegeen weerarkan, iyadoo yacni dowlad goboleedkii deriska la ahayd ay soo dhoweynayaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya oo hawl lagu jiro? Haddii ay xataa weerarayaan, soo kuma fiicnaan xataa wakti kaloo aan madaxweyne joogin oo micnaha yacni caadi inay soo weeraraan? Maxay ugu soo beegeen waktiga xasaasiga ah?
Horta waxaan leeyahay Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maxaan ku rahdaa Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Banaadirland iyo waxa rabta ku magacaabo. Horta dalka Soomaaliya iyo dadkiisu waa walaal, waana hal shay. Meeshii qolo khayr ka gaarto, inta kale waa ku wada faraxdaa. Burco iyo Hargeysa iyo Boorama habeenkii la dooranayay Maxamed Cali Cabdullaahi Farmaajo, waxay habeenkaasoo dhan waa loo soo jeeday, waa lagu faraxsanaa, waa la doonayay. Sida isku sibaa loogaga faraxsanaa Xamar iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo Boorama, isku sibaa loogaga faraxsanaa. Horta isku mid bay tusaysaa shacab ahaan meeshaa rabtaa tegaysa. Tusaalaan ka bixiyey anigu abaartii Sima markay dhacday oo aan isu soo maray oo biyo geeyey, maxaan ku idhahdaa, Gaalkacyo iyo Galdogob iyo maxaan ku idhaahdaa Sool iyo Mudug iyo Burco iyo Qardho iyo maxaan ku idhaahdaa inta tuulo Soomaaliya badankeeda anigu ku soo maray. Inta hadda aan tilmaamay intaba waan tegey oo aan barnaamijkaa wadnay. Boosaaso iyo Qardho meel u dhaxaysa ayaa waxaan kula kulmay dad ka soo gey eriyada u dhaxaysa Burco iyo Ceerigaabo oo dadka walaalaha dhulkaa degana. Markaasaan dadkii waxaan idhi, sidee la dhaqantaan dadkan walaalihiin oo meelaha fog nooga yimid? Waxay yidhaahdeen, biyaha iyo wixii taakulayna oo na soo gaara iyagaanu horta siinaa intaanaan cid kale annagu dhexdayada ka cabin. Xoolaha inta cuntada na soo gaarta intaana annagu qaybsan. Markay saa yidhaahdeen, dadkii laftoodii la kulmay, waana hayaa hadde barnaamijka aan sheegayo isagoo waxaan hayaa maqal iyo muuqaal labadaba ah. Qoysaskoodii baan ka waraystay dhulkay ka soo guureen, Ceel Afweyn iyo meelo aan anigu aad u aqoon Ceerigaabo ka tirsan iyo ka shishay. Ka warama dhulkan walaalahayo iyo gurigaygii baanu nimid bay yidhaahdeen. Ilaa kaftankii uu naga gaaray, hadday walaalayihiin oo isfahamteen maad ka guursataan? War abaar xun baana haysay, waanu ka guursanaynaa, xataa diyaarba waa waxaanu ku fikirayno. Marka dadku inay walaal yihiin bay tusaysaa, isku reer yihiin bay tusaysaa. Yani waxyaabaha anigu aan sheegayo hal siyaada ku dari maayo, bal waxaanan bagaarsiin karin dadku say isu doonayaan iyo walaalnimada ka dhexaysa. Marka taasi waa dhinac. Waxaa soo hartay siyaasadda. Siyaasaddu hore ceebo badan bay leedahay. Ceebaha ay leedahana waxaa ka mid ah dowladdii Soomaaliya oo hal madaxweyne lahaan jirtay maanta dhowr iyo toban madaxweyne inay leedahay. Dhowr iyo tobankaa madaxweyne ma rabaan in hal madaxweyne keligii Soomaaliya ka dhisnaado. Maxaa yeelay dhowr iyo tobankaasaa shaqa beelaya. Dhowr iyo tobankaa madaxweynena nin walibana wuxuu leeyahay wax ku dhow 20 ilaa 50 ilaa ka badan oo parliamentarian lagu magacaabo. Marka horta xukun jacayl halakan iyo politics baa number one ah. Shacabkiina marka waa loo adeegsanayaa oo waxaa la odhanayaa reerkiinnii baa lagu soo duulay, ama dowladdiinnii baa lagu soo duulay, ama gobolkiinnii baa lagu soo duulay, ama xaqa baa ka maqan oo loo raadinayaa shacabkii. Marka dadkii ashacab cala diin alxukaam wixii loo sheego baa markaa dadka qaar ka midii qaadanaya. Horta labadaa arrimood inaan kala saaro baan rabay. Marka ugu horeysa dowlad iyo shacab waxa la kala yahay ummadda Soomaaliyeed oo midaysan, dad iyagu politics ku jira oo ama xukun ku raadsanaya ama xukun ay haystaan ku adkaysan ama macno kale iyo wax ku raadinaya. Meesha aad ka tirid may madaxweynaha sheegaya federaalku waxyaabaha dagaalka loo soo qaadayba waxaa ka mida madaxweynaha in la khalkhal geliyo. Khidada dagaalkayba waxaaba la keenay bay ka mid tahay. Ma oran kartid maxaan ku idhaahdaa wax Soomaali la yidhaahdaa jirto aan ku dhex wareegayaa oo nabad ugu dhex socdaa. Qayb ka mida ka mid tahay dadka waxaas doonaya oo waktigaa kusoo beegay. Marka iyagu kolley waa la noqotay dadka dhaqankaasi dhaqan wanaagsan ma ahayn. Waxyaabihii annagu mar walba aan ka odhanayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed waa inay ka waantoobaan iyo isdagaalkii 30-ka sano ama wax ku socday maanta in ama lasoo cusboonaysiiyo ama weli lasii wadaa. Caqligaa qofka ay ku jirtaa waa qof runtii aan weli qaangaarin weeye. Ilmihii waagaa dhashay waa madaxweynayaasha ragga maanta u baratamaya 30 sano waaye maalintii burku dhacay.
Marka intaa qofkii joogay oo weliba aan wax garanin, jismi ahaan ha u weynaado, laakiin caqli ahaan waa qof aan qaangaar ahayn.
Waxaan raacinayaa
Muhiimaddu ma aha.
Waxaan raacinayaa sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Faroole, ayaa isagana iyadoo madaxweynihii joogo oo boqorkii magaalada Qardho uu kula kulmayo ayuu asna saxaafadda la hadlay. Waxaa la isweydiinayaa maxaa asna wakhtigaas xasaasiga ah uu ula beegtay inuu maaragtay wax ka dhaho arrintaas Tukaraq.
Arrintaasina waa runtaa oo aad iyo aad bay dadku runtii meelay joogaanba ula yaabeen oo loo la fahmi kari waayey ana loo qaadana kari waayey. Nin madaxweynenimo soo maray, hadda senator federaalka ka ah, da' ah, odaya, in waxyaabahaas hadda ka dhacay oo aad maqasheen ay ka dhacaan waxay noqotay arrin aad u qallafsan fahamkeeda. Hadday noqoto madaxweynihii federaalka oo markaa dalka jooga, hadday noqoto dalkii oo markaa xasaasadii ka jirto oo Puntland markaa dagaal dhinaca kale uu kaga yimid, hadday noqoto waddankii oo dowladnimadii hadda dadku ay gelayaan wakti la geli doono qalqaalooyin kala duwan oo maxaan ku idhaahdaa re-election ama election ama wax la mida hadday noqoto, yani waxyaabo badan waa la keeni kari waayey. Waxa kalifay wixii marka hawshaa ku habboonaa, aniga iyo rag ila miday waanu ka hadalnay, waxaana ay dhex taallaa miidiyaha maantay. Marka iyada ku leexan maayo, laakiin dadkoo dhan baa kolley aad u qaadan kari waayey. Bal taasna waxay ku habboontay isaga mar kale shakhsiyan in la weydiiyo, laakiin annaga sidii noogu muuqatay waa ka jawaabnay oo jawaabteedii baad dhegaysan doontaan wixii aan ka niri.
Waa tahay. Mar kale daawadayaasha waxaan la socodsiinayaa inuu marti noo yahay Doctor Sheekh Aadan Maxamed Ciise oo ah guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray dhismaha waddada isku xirta Dangorayo iyo Eyl. Marka doctor, waxaan ku weydiinayaa, saan hadda sheegay, waxaa tahay guddoomiyaha guddigaas loo xilsaaray waddadaas dhismaha isku xiraysa, yacni Dangorayo iyo Eyl. Xaggee waxay idin marayaan? Cabashooyin baa jira dadka qaarkiis ay leeyihiin waddadii meel aan loogu talagelin baa lasoo mariyey, xaggee ka dhacday? Marka adoo noo soo koobaya, sidee arrinta waddadaas tahay?
Su'aal wanaagsan. Waddadaas waxay soo bilaabatay waqti muddo laga joogo. Anigu waxaan ahaa bilowgii sanadkii aakhirkii 2014-kii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas inuu igala soo xiriiray Canada, wuuna iga codsaday inaan hawshaas isku xirka waddadaas dowladdu inay aragtay in aad iyo aad loogu baahan yahay, dhib aan caadi ahaynna lagu qabo, bal inaan hawshaas mas-uul ka noqdo oo guddi uu madaxweynuhu magacaabay inuu iga dhigay guddoomiye. Dabadeedna saasaan u tegey dalka u imid. Markaan dalka imidna dowladdii dhaqaale uma hayn. Marka anigu markaa waxaan bilaabay barnaamij dhaqaale oo aanu anagu awal ugu talagalay waxgaarsiinta dadka u baahan, oo organization la yiraahdo Somali Relief Network of North America oo ka dhisan dalka Canada muddo 25 sanadooda, charitable organization ah. Dhaqaalihii aanu haynay in aan halkaas ku bixi. Marka intaa waddadaa la bilaabin, waxaa la sameeyey wadooyinka ay iyo isku xiri kara ilaa Garowe xaggee u taasna safarro dheer baa lagu tegey. Injineeradii dalka baanu adeegsanay, khibraddii aanu lahayn baan adeegsanay, bal xataa waxaan adeegsanay aan Soomaali ahayn oo the chief engineer of Bosaso Airport at the time ayaan nala socday oo aad aragteen oo Chinese ah. Dadkaas oo dhan marka waxaanu soo sahaminay Waddadii meeshii ugu fiicnayd oo laga dhisi lahaa. Markaanu sahankaa kusoo guulaysanay, dowladda ayaanu u gudbinay. Hay-addii u qaabilsanayd wadooyinka, maxaan ku idhaahdaa, Puntland ayaa iyaduna qaraar soo saartay. Dabeetana dowladda ayaa waxay dhagax dhigtay 5-tii bishii Oktoobar ee 2015 ayay waxay dhagax dhigtay Dangorayo. Waxaa la yidhi jidkaasi wuxuu isku xiri doonaa Dangorayo iyo Ayl, kaasaana ugu fiican, uguna sahlan, uguna kharash yar. Taas baan anigu markaa kadib u imid 2016-kii, 19-kii bishii August ayaanu waxaanu geynay isimada iyo culamaa udiinka iyo wasiiradii dowladda iyo xildhibaano iyo, maxaa irahda, maalqabeen iyo shacab weyne iyo haween iyo dad buraanbura iyo dad diinta akhriya, nooc walba. Markaasaanu waxaanu garweyntii ugu horreysay halkaa ku dhufanay. Dabadeeto jidku dhinaca Ayl buu markii hore ka yimid, qayb jay ah oo adkayn ah. Waxaanu samaynay 80 kilomitir oo jidkii kale aanu ku xiray oo ku magacaabaan cut and fill ama buuxin iyo goyn iyo survey. Faa'iidadiisi ay noqotay jidkii ilaa 10 kilomitir inuu intii hore ka yaraado. Faa'iidadiisi ay noqotay soil analysis wax la yidhaahdo ama imtixaanka ciidda inaan ku samaynay, total station wax la yidhaahdo inaan u samaynay, slopeska iyo jidadku say u kala duwan yihiin, inaan hawshii loo baahnaa 30% wax ka badan baanu jidkii dhammaystiray. Markaanu halkaa marayno, qaybtaa dhammaystiray, abaartii sima ayaa si aad iyo aad u xoog badan waddankii dharbaaxo ugu dhufatay. Taasina waxay keentay in aan wixii dhaqaalo aan heli karay oo kale ummadda nolosheedii lagu badbaadiyo, taas oo ahayd organizationkaas in aanu intii dhalkii hadaaye aan sheegayay in aan meel walba gaarsiino biyo, intaasoo booyadood wax gaaraya 265 booyadood oo kale 70,000 gaaraya in la kala gaarsiiyey. Meelaha qaarkoodna dadka cunto wixii loo heli karay aan gaarsiinay. Markaa dadaalkaasaan gallay, nin daldalay oo afar gabdhood iyo hooyadood iyo hooyadii iyo aabihii intaa ka tegey, isagana halkaa inaan ugu gurmanay meeshii laga kaxeeyo maaragtay. Hawshaas welina waanu ku jiraa shaqada. Dagaalkaas baan u galay ummadda in wax laga qabto. Hawsha iyadoo halkaa noo maraysa ayaa hadda dowladda Puntland in niman Chinese la hayo oo diyaar u ah inay dhisaan ayraboorka Gaalkacyo, Dangorayo iyo Ayl inay samayn doonaan. Dhagax dhegeediina waa la sameeyey. Waanu sugaynaa hawsha iyada ah. Hadday noo yimaadaan oo aanu khayrkaas ka helno oo aan isfahamnana, de waa sida aan jecel lahay, oo waxaan rabnaa inaan hawshii annagu aanu wadnay, kambaniga aanu ku wadnay Somali Relief iyo iyaga, inaan midayno, isla shaqayno, shaqadii aan successfully u dhammaystiro. Hadday inoo dhammaystiri waayaan oo duruufo kale ku yimaadaan ama si kale wax noqdaanna, annagu shaqada iyada waa saanu u bilownay mar walba waddadaasi, iyadoo guul bay ku dhammaan doontaa iyo tawfiiq. Waddankana intaa ku dayn mayno ee kuwa kaloo dhan baan dhisaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wadda Garacad hadda laga dhammaystirayo baa jirta ilaa jidka Gaalkacyo laysku xirayo, mid Galdogob iyo maaragtay isku xiraysa Gaalkacyo baa jirta, bari kuwa badan oo hadda ka socda oo la bilaabay baa jira, iyo dalka inta kaloo Soomaaliya oo u baahan wax dhis iyo waxqabad u baahan, ilaa iyo cadad aad iyo aad u fara badan oo gaaraya dhul ka badan 57,000 oo kilomitir wadooyin ah oo aan waxba laga qaban oo rafaad ah oo u baahan dalka Soomaaliya ayaa jira. Waxa wax laga qabtayna 10% ma dhamma. Marka dalka haddii la rabo inuu dalku dhaqaalihiisa uu kor u kaco oo gaadiidku si sahlan isaga kala goosho oo dadku si sahlan isaga kala gaaraan, deegaha si fudud loo tago oo xoolaha si sahlan loo dhoofiyo oo ayraboorada si sahlan loo tago, waa in kaabayaasha dhaqaalaha dalka dadka loo dhiso. Hadal haan ma buuxiyo, shaqaa loo baahan yahay, hadal yar iyo hawl badan. Waana taan kusoo talagalnay. Nasiib wanaag, shaqada aan qabanay waxa ay keentay markii hore dadku inay yidhaahdaan, "Wareer dowlada waaweyn waxaan ahayn miyaa wadda dhisi karaa?" Haddana walba inay yidhahdaan wadda dhisan. Maxaa yeelay dadka waxbaa la tusaa, looma shubo. Markii wax la tusay waa la faa'iiday. Marka hawshaasi Guul bay ku socotaa. Waxaana ugu bishaaraynaynaa dadka Soomaaliyeed taas kuwaasna inay dhammaanayaan, kuwo kale aan la dhammaystiray ceel iyo waxaa la isku xirayaa hadda iyo Baran oo iyaduna socota. Aad iyo aad baa waddanka waxa uga socda shaqooyin badan. Marka waxaa la rabaa dadka bannaanada jooga iyo dadka gudaha jooga iyo dadka cirka iyo dhulka inta u dhexaysa jooga intuba inay yimaadaan oo dalkooda ay ka qayb qaataan. Looma baahna in doonadyada la fadhiisto. Anigu waxaanahay qoladii yiri rag iyo dumarba waa ahaan jiray, macnaha dal iyo dibadba waan ku noolahay, labadaba waan ka warqabaa. Marka inaynu meelaha aynu fadhiisanno iyo dalkii ma fiicnaaday qolyaha yidhaahda, war dalka yaa fiicnaynaya? Dadku wuxuu u baahan yahay dal fiicnaya, adigu maxaa ka qabata? Hadduuse fiicnaado berri maxaa ku darsata? Marka qof walba inuu ka qayb qaato baan iyadana dadkana kula dardaarmaya. Haddana meel fiican bay wax inoo marayaan, waana ku mahadsan tahay su-aashaas.
Su-aasha u dambaysa oon ku soo xirayo waxay tahay, sidaa la socotid doorashadii Puntland waa soo dhowdahay, hal sano ama wax ka yar baa ka haray. Horta adigu ma tartamaysaa jagada madaxweynaha, ma u tartamaysaa? Taas waa mid. Midda kale, haddii waxa tartamaya waxa wax dooranaya ay yihiin 66 xildhibaan, maxay tahay ololaha iyo waxaad sheegtaan? Soo 66 qof waa la garan karaa inta soo noqonaysa, marka meelahooda loogu tegi karaa. Maxaad dadka ugu sawirtaan in olole weyn oo sidii hal qof iyo hal cod oo kale oo magaalooyin tiro badan la mari doono oo yacni maxaa looga dhigaa haddiiba arrintu ay ku xiran tahay 66 qof?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad iyo aad muhiim u ah runtii, dadkana aan jeclahay inaan wax uga bidhaamiyo, dadka fahamsanna dee way refreshment cusboonaysiinaysaa. Waxa weeyaan horta maxaa dadkii ma 66 ba mase wax badan baa voodaya? Hadda waa 66, waa kow. Waxaa labeeye, maxaan marka dadka o dhan ka raadinayna? Su-aasha waxa i weydiiyey aniga 2008kii markaan barnaamij tagay oo magaalooyin baray oo dhulkoo dhan, ayaa odayaashii igu ooyeen oo waxaa la yidhi, maandhow waanu kuu ducaynaynaa, nin ducaysan baa tahay, markii koowaad oo qof noo yimaado oo la yidhaahdo madaxtooyaan u waa adiga, laakiin annaga hanagu lugo'in, niman baa bahashaa haystee, maxaa naga rabtaa? Ma ducaa naga rabtaa? Duca diyaar baan kuulana. Waxaan ku yidhi maya, duca kaliya idinkama rabo, duca waa idinka rabaa, laakiin waxaan idinka rabaa inaan idin dareensiiyo idinka ayaa baha gacantiina ku jira oo maandhow xaggee nagaga jira, waabana kan halkaanaan fadhina, yaana waraysanaya. Waxaa idin waraysanaya in aad idinku qofka aad rabtaan doorataan, in aad ka shaqaysaan dadku qof cod adigu inaad yeelato, in lagugu qanciyo 66 xaq ma aha. Maalintii waxyaabihii aan sameeyey waxaa ka mid ah maalintii shaqaalaha adduunka loo dabaaldegayey, anugu markaa una murashaxa waxaan ku iri, marka waxaa laleeyahay Falastiin iyo dadka maanta xuquuqdoodu maqan tahay hala raadiyo. Waxaan ku yidhi warheedhe, intaan charity start at home bay yidhaahdaan, sow ma aha? Waxaan ku yidhi waxaad yeelaysaan hor iyo horaan Puntland ha laga xoreeyo 66-ka. Innagaa horta xor u baahane, dhowrka milyan oo qofoo jooga waa inay codayn karaan oo xaqooda la siiyaa. Markaasaa dadkii igu qosleen, waxaa la yidhi oo haddee xildhibaanadu waa kugu xanaaqayaan, waxba heli maysid. Waxaan horta anigu inaan wax helo oo ku helo dariiqo qaldan waxaa iiga fiican waxa ummad danteedu ay tahay inaan dareensiiyo, oo haddaysan maanta fahmin maalin kale ay fahmayaan, hadday maanta fahmaanna waa sidaan rabnay. Adduunka waxaa ina ka kharibay wax la yidhaahdo dadka siday yihiin ha lagu wado, yaan loo sheegin siday fiicnay ma haysee, siday yihiin ha loo daayo. Maya, oo goormaa la saxaya haddii sidaa loo daayo? Waxaan ku idhi arrintaasi marka waxay keentay maanta in la wada qayliyo, waxay keentay kalaha, laakiin dad badani markay arkeen wax la yidhaahdo popular vote-ka, oo hadda waxaan kuu sheegayaa 2008 9kii doorashadii, maalintii doorashadu dhacaysay ayaa waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo survey dadka laga qaaday. Ma u malaynaysaa 93 cod inaan aniga keligii helay markii laysku daro intii meesha joogtay oo dhan inaan helay, laakiin codadkii la tirinaya afar cod keliya aan ku yeeshay? Maxaa yeelay dadkii anigu ma gadan, micii baan ka dhaadhiciyey wixii ku habboonaayo, qof waliba duco iyo cod isugu kay daray. Haddaba anigu taas 100% baan kaga kalsoonaa Iyadoo hoyoo ku go' laleeyahay iyo dowladnimo xaday iyo tuug weeye iyo dadbu wax ku gatay, waxaa iiga fiicnayd wax badan dadkii markii la weydiiyey inay wanaaggaa la yimaadeen. Waxaan kuugu darayaa hadal adiga aad ku khushuucdo. Maali habeen baan waxaan TV-gan fadhiistay, rediowga baan waxaan idhi dowladnimaan u tartamayaa, waxaan rabaa qof waliba wixii tala ay la tahayna inuu isiiyo, wixii canaan iyo ma arkaysaa maxaa criticismana inuu yiraahdo. Marka dadkii su'aalaha i weydiiyey waxaa ka mid a nin baa telefoonka qabsaday, wuxuu yidhi ilaa iyo waxaan joogay Soomaaliya intay xorriyada qaadatay, weligay kuma fekerin qof doorasho doonaya oo madaxtinimo doonaya baa intuu idaacadda yimaado wuxuu odhanayaa saa rabtaan iila hadla oo waxaa rabtaan i weydiiya. Wuxuu yidhi caawa inaan fursaddaa helay waa cusub oo ii baryay. Ninkii siduu arrintaa u ammaanayayba oohin ku su-aalna ima weydiina, waa iska tegi. Yani intaasaa dhinac u riday. Haddaba ummadda yani xukun inaad hesho iyo inaad ummadda waa laba shay oo aad u kala fog. Waxaa muhiim ummadda wixii ku habboonaa la tusiyo, waxaa muhiima in ummadda kalsoonideedii loo soo celiyo. Waxyaabaha tusaalaha sahalka kuwa waxaa ka mid ah Puntland keliya aan ka soo qaadno iyo wixii la mid ah. 20 iyo dhowr sano baa Soomaaliya oo dhan askar keliyii maamuli jirtay. Xukunkii Maxamed Siyaad Barre xukun askari buu ahaa. Markuu inaga dhacay Puntland, ninkii ugu horreeyey xukumay Maxamed Abshir buu ahaa, generaal buu ahaa, allah yarxamu. Waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf, waa nin kaloo isaguna askari, allah yarxamu. Waxaa ku xigay maxaan ku idhaha Jaamac Cali Jaamac, waa nin kaloo askariya. Laynku wuxuu ku socday ninkii rabaa inuu xukun qabtaa inuu askari noqdo. Aniga marka waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey oo shacaba baan ka mid ahaa, ugu horreeyey oo shacaba oo yiri may annagaa isu soo sharxayna, oo weliba yacni ay dadku yaab ku ahayd. Marka taam waxay keentay maalintaa kadib qadiyadii iyo askariguna uu xor u yahay inuu qabsado, laakiin ummaddii inay aragto qof waliba hadduu baac mushtari yahay iyo hadduu wadaad yahay iyo hadduu maxaan ku idhahdaa yahay siyaasi iyo hadduu askari yahay, qof walba inay laynku u furan yahay. Marka horta waxaa muhiima principalka ummadda waxa la keenayo in lagu dhaliyo. Faa'iidada kale ay leedahay aan kuu sheegayaa waxaa ka mid ah markii ay yimaadaan dad ra'yi wata oo ummadda wax u keenaya, in xataa qofkii ku guulaystaa uu qaadanayo ra'yigoodii, hadduusan qaadanna ummaddu ay dalbi doonto, oran doonto qofkii noocaasa ra'yigaasa ka mid a in wax lagu maamulo. Taasi marka faa'iidadaas bay leedahay. Iyo 60-ka horta waa ka dagaalamaynaa in lagu bedelo waxay ku magacaabaan one man one vote ama qof walba iyo cod wax lagu magacaabo. Dhaqsana idinku bishaaraynaya in iman doonto, laakiin maanta ma joogto. Waxaan ku soo dhammaystirayaa anigu maya, arrintaasi waa gacan calool ku jirta, maxaa yeelay waqtigiina wax badan baa ka dhiman. Anna hadda hawl aan sharaxaad ahayn baan u socdaayo, ummadda waxaan hadda idin taabsiiyey wax kale baanu ku jiraa oo ummaddii waxtarkeeda ah. Maalin dhoweed hadda 500 oo qof oo isugu jira agoon iyo dad indhala iyo dad waayeel ah iyo haween ma arkaysa ama la furay ama danyara ayaan waxaan halkaan maalin dhan ku marti qaadnay oo qado ugu samaynay, oo waxaan u qalay 30 neef oo ariya iyo bariis iyo raashin iyo hal maalin qadadood. Waa wax weyn. Bishii Ramadaanoo lasoo dhaafay, maxaan ku idhaahdaa, 340 faamili baan bisha Ramadaan oo dhan kafaalo qaadnay oo dalka Soomaaliya isugu jira. Ciiddii hadda dhoweyd waxaan qalnay lo gaaraysa ilaa iyo 80 lo ah iyo 200 oo ari ah. Dad ka badan 50,000 baa maalimihii ciidda hilib la siiyey iyo qado. Marka dadka in wax loo qabto baa horta asal ah. Hadal kaftanana waa kuu raacinaya. Su-aasha ay weydiisay waxaa layga weydiiyey TV Puntland, oo waxaa laygu yiri maadaama waxqabad fiican aad arkay oo dadkii ku doonayaan, ma sharxan tahay 19-ka 2019? Markaasaa waxaan ku yidhi ninkii raba inuu madaxweyne noqdo uma baahna dadka inuu wax u qabto, wuxuu u baahan yahay wuxuu intuu ka dhaco inuu madaxweyne noqdo. Ii sheega qof madaxweyne noqday oo dalka wuxuu soo qabtay intuusan madaxweyne noqon. Waa la waayey. Marka waxaan ku anigu waxaan aan qabtay ummaddaa magac u bixinaysa iyo waxaan ku leeyahay, laakiin ummad qofkii wuxuu qabtay iyadu magaca ha u bixiso. Marka waxaan qabtay ku beretari maayehe, Sideedaan isaga imanaya haddaan rabo inaan beretamo maalintaa iyada ah. Taasna marka waxay iska ahayd kaftan aan qoladana ku cayrinayo dadka madaxda ah oo had iyo jeer iyagoo aan dalka wax u qaban madaxtinimada usoo doonta. Aan leeyahay dadku inay dareemaan weeye, qofkii raba inuu dalka wax ka noqdo sida adduunka laga yaqaan waa inuu credit ku leeyahay oo wax dalka wax ka taray oo wuxuun u qabtay oo meel wax ka sameeyey. Marka taas baa la leeyahay. Anigu laakiin hadda howlahaas danta guuda iyo dadka iyo dalka iyo diinta in wax lala qabto ah baan hadda u joogaa anigu shakhsiyan.
Daawadayaal, waxaa intaas ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii. Waxaa marti noo ahaa walaalkeen Doctor Sheekh Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. Adinka daawayaasha iyo asaga waxaan idin leenahay jasaakumullahu khayran. Waa inoo mar kale iyo barnaamij showgeennii maalinlaha ahaa. Marka ha la sheergareeyo. Intaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.